Hadda la gubaya, hadda, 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 hadda.
Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo, haddii Ilaah idmo, sanadkan oo ah.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka dhacay maanta aagga Masagan iyo Dibqarax. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku ekeeyay halkaasi, SSC Khaatumana ee difaac ayay ku jireen, halkaas ayaa laisku farsaaray. Dagaalkiina hadda dhow ayuu soo gaaray. Dagaalkaas waa falaqeyn doonaa iyo dhimashadii dhaawaca labada dhinac kala gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo markaasi laga diiwaangelinayo 3da milyan ee Muqdisho degan ayaa kaarka aqoonsiga la siinaya. Sidaad bilowga ku dhegaysateen, xaalku ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa baraanki oo malaynayna hadda waa nooga dhabay rabaa, bal waa arki doonaa, ayadana waa falaqeyn doonaa barnaamijkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo aada looga diyaar garoobayo in markaasi ay 23-ka bishan u diyaar garoobaan inay xusaan calanka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi xus weyn oo ka dhici doono dalka iyo dibaddiisaba. Waa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay aagga u dhexeeya Masagan iyo Dibqarax, halkaasoo ciidamada Somaliland weerar aada u culus ay markaasi kusoo qaadeen. Sida aad bilaagaba ku daawanayseen, dagaalka oo xoogaysto muddo socda kadib haddadan ayuu joogsaday 10 daqiiqo ka hor. Dagaalkan wuxuu ku bilowday ciidamada Somaliland ayaa weerarka soo qaaday. Saakadii hore aroortii weerar soo qaadeen, muusan badnayn. Kadib haddana way soo laabteen, maqribnimadii caawa ayay dib usoo laabteen, dagaal ayay haddana soo qaadeen. Dagaalkii ayaa haddana dib markaasi loogu celiyey oo hadda dagaalkii waxaa la yidhi wuu joogsaday, laakiin waxaa weli laisku hayaa, xiisadii ayaa taagan oo ciidamada hub aruursi ayay jiraan. Waxaa la sheegay dhimashadii dhaawac ilaa 10 qofood oo laba dhinac inuu soo gaaray. Technica ay sheegeen inay markaas SSC Khaatumo oo laba inay qabsadeen, qolada kale Somaliland waxay sheegeen in ayaguna deegaankay qabsadeen. Marka labada qolo xaaladooda waxa waye ma sahlano, dagaalkiina weli waa sii socdaa, waqti kastana waa sii socon karaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo qorayay Dibqarax isha ku haya, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahdaa, Dhuur Madare isha ku haya, Masagan isha ku haya. Waa meelihii isku hor fadhiyeen oo la dareemaya in markaas lasoo weerari doono oo labada dhinacba isku dhici doonaan. Weliba dagaalka waxaa la sheegay SSC Khaatumo inay doonayso inay deegaanadaas oo dhan gacanta mariso, kadibna ay aado dhanka iyo maxaa la yidhahda magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xiisadaa ka taagan. Weliba hadda SSC Khaatumo ayadaa isku mashquulsan oo arrimo kale iyo dastuur ku mashquulsan mooga, dagaalka intuu kasii weynaa lahaa sidaan aaminsanahay. Somaliland dee ninkii maxaa la yidhahda asagana wuxuu sheegay in dagaal ay u diyaar garoobeen oo mar walba ay diyaar u yihiin dagaal, nabad cid rabtana diyaar u yihiin, cidii dagaal rabtana diyaar u yihiin. SSB iyo G6 iyo wax loo dhisan inay tahay in lagu difaaco qarnimada Somaliland. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland wixii kasoo kordho, xabadda markaasi mar walba laysla beegsanayo, dhimashada iyo dhaawaca weli socdo, gaadida la kala dhacaya, waa la cibaadeystay. Filinkii asagaa weli waa socdaa, Soomaalida kama dhamaado. Waa la cibaadeystay, maalinba waxay kuleeyihin dad intay soo laayaan waa la cibaadeystay. Taasna waa wax soomaalinimada aada u daciifiyey oo adduunka markaasi maanta Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Isaaq cid iskaga xigto oo iskaga dhow ma jirto. Hawiye iyo Daarood kala yihiin iyo maxaa waxay Dir iyo waxay kala yihiin Daarood, waa been. Ayagaa iskaga dhow dadka, cid walba ayagaa iskaga dhow. U fiirsaade raada aragti, laba nooc Isaaqa waa Dhulbahanto hooyadood, laba nooc oo maxaa Dhulbahantaha hooyadood waa Isaaq. Waa dad had isdhex galay oo bulsho ahaan inta aniga aan garanayo aada u fara badan, kulli waa dad isdhalay, waa dad deris ah, isdhalay, isku degaan, isku luqad, isku af, xataa luqadda iyo lahjada xataa isku mid waay. Dad iskaga dhow oo iska jecel ma jirin, laakiin waxaa waaya siyaasadda kala geysay. Waxaan dhihi lahaa marka ummad Soomaaliyeed dagaalkaas ka daayan, dhibaatada iyo burburka iyo dagaalkaas ka daayan. Dadkan waa dad walaale, dad meel kale jira maaha. Soomaalida dad yar waaye adduun kale marka loo fiiriyo. Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin 18 milyan, 20 milyan, weliba hadday bataan xataa 25 milyan, 30 milyan iska dheh. Soomaalida weli dad yar waaye, dad aad u badan ma ahin. Meesha ay joogaanna waxay isku jeclaanayaan marka meel ay ku yar yihiin ay tagaan isjeclaadaan Soomaalida, laakiin inta ayaga isdhex joogaan isma rabaan, qabiil qabiil isku nacayaan. Waxaan dhihi lahaa waqtiga 2025-ka lagu jiro in maanta qabiil iyo dil iyo dhibaato laysku hayo wax faa'iida male. Dhanka ayaa haddaa aadid xataa Gaalkacyo weli dagaala ka jiro, Sacad iyo nimanka Leelkasa nagta isku hayaan ayagana. Ilaahay waxaa waye ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo dhibaatadii iyo waxbaan kala qabsanay iyo waa cibaadaysanay iyo gaariyaan gubnay iyo kanaan yeelnay iyo intaan ka dabaalnay iyo waxaan ka saarnay, wax micna ay samaynayso male. Marka ummadda Soomaalida Ilahay qalbigaa isku soo jeediyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxaa ka jira diyaar garow aad u ballaaran oo loogu talagalay xuska markaas 23-ka bishan la samayn doono. Meel walba waxaa laga tolayaa calanka dowlad deegaanka, meel walba gabdho waxay toranayaan diracyo calanka dowlad deegaanka u eg, meel walba waxaa ka socda diyaar garow sawirada Mustafa Cagjar oo maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka asaga yahay, waxyaaba fara badan oo diyaar garow ka jiro oo dowlad deegaanka laga dareemayaa. Inkastoo dee xiisadaha iyo siyaasadaha iyo waxyaabahaas dabamarsan haddana iska socdaan dadku shacabka, waxa shaqadooda ma aha.
Waxa waaye ayagu garoomada iyo barxadaha iyo jidadka waaweyn iyo laamiyada ay iskugu soo baxayaan inay ku xusaan ay doonayaan. Marka dowlad deegaanka inta badan waxaa waaye waa la xusi jiray calanka Ogaadeeniya, dowlad deegaanka keedana gooniya loo xusi jiray. Hadda waa la isku dhex dari doonaa, saan dareemayo lama kala saari doono. Waxaa waaye labada calan baa la isku dari doonaa, sababtoo hadda waxaa dib usoo laba kacleynayo jabhadda ONLF. Waxay shirar bay qabanaysaa hadda. Wixii ka dambeeya waxay leeyihin dowlad deegaanka annaga xubin muuqato ayaan noqonaynaa si aan Mustafa Cagjar xilka uga bedelno. Marka siyaasaddu way sii weynaanaysaa oo mar walba siyaasaddu way sii soconaysaa. Marka diyaargarowgaasa ka socda oo markaa la doonayo in 23-ka bishan si toos ah markaasi meel adduunka, Maraykanka, Yurubta, Africa, dhammaan Nairobi, meel walba way ka dhici doontaa. Dowlad deegaankana 11 gobol bay ka dhici doontaa, oo waa meelaha aad markaasi loogu damaashaadi doono gudaha dowlad deegaanka, weliba ugu sii horreyn doono. Meelaha ugu daran ee damaashaadka ugu daran oo ka dhici doono waa dowlad deegaanka gudaheeda, waa meelaha ugu muhiimsan. Marka diyaargarowgaasa socdo, ayagana waxawaaye isku diyaarinayaan maalinta 23-ka ee markaasi maalinta Khamiista inay ku beegan tahay jeclahay. 23-ka bishan ayaa markaasi laisku soo bixi doonaa. Dadka qaar habeenkii ay dhigan doonaan, kuwa maalintaas ay dhigan doonaan, kuwa maalinta ku xigta ay dhigan doonaan. Adiga isbuucaas isbuuc fantasiyo iska noqon doonaa oo iska socdo. Marka taasna waa arki doonaa, waanu soo dhaweynaynaa in cid walba ay iska xusato deegaankeeda, inay xusato oo markaasi qolooyinka kale ee Soomaaliya u dabaaldegaan, ayagana inay u dabaaldegaan ayaa markaasi aan rajaynaynaa. Anaguna waa ka qayb qaadanaynaa dabaaldeg inaan soo gudbino oo halkan ka soo cid walba oo maamul iyo waxay rabtaa ahaato, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato, ama maxaa la yidhaha dowlad deegaan ha ahaato, cid walba oo Soomaaliyeed oo calankeeda xusanaysa ama deegaankeeda wax horumar u sameynaya ama maxaa la muujinayo deegaan ahaankooda, waan soo bandhigaynaa. Anaga waxaa waye qabiil shaqo kuma lihin. Haddii maanta dowlad deegaanka laga soo saaro, waxaa waye soo gudbin doonaa. Haddii SSC Khaatumo maalin waa soo gudbinay. Haddii Muqdisho iyo laga xuso calanka Soomaaliya, waan soo gudbinaynaa. Meel kastoo laga xuso maamul goboleed waan soo gudbin doonaa. Annaga waxaanu xukunto keliya ciday rabta ahaato, annaga qabiil shaqo kuma lihin. Qabiil ka horbaada waan soo gudbin doonaa, sababtoo Soomaalida aan udhexeynaa, saxaafadaan nahay. Dad fara badan oo ay dhibaysaa jirto warbixinada aan soo gudbino oo markaasi aad markaa u caytamayo, waxyaaba aan munaasab ahayn ku caytamayo. De Soomaalida marka waa aragtaa TikTok marka lagu jiro iyo meelaha bulshada lagu jiro aadaa la isku cayaa. Qof iska cayna arkaysa isagoona warka dhegeysan. Marmarka qaar wuxuu akrinaya warka bilowgiisa, isagoona warka dhamaysanin wuxuu akrinaya warka liidkiisa. Markaas wuxuu arkaa erey asaga lid ku ah, halkaas kasoo bilaabaya gooni beenaale, gooni qabiilista, gooni kan, halkaas kasoo caytama. Marka anagu dheg jalaq uma siinaba. Waxaa waaye meesha saxaafad waaye, qof walba fikirkiisa waa cabir kara. Marka wax ku dhibayo iyo waxaan ku dhibaynba halkan waa ku arkaysaa, sababto waa mar walba warbaahin waaye. Wax adiga aan dan ku ahayn ama in adeerka in wax laga sheegaa laga yaaba, adigana aad gubanaysid, laakiin taas wax micnaha ma sameynayso. Waxaa muhiim ah in xogta iyo marka mar walba meesha wax u socoto iyo qofka maanta iska jiifto inaad sheegto waay. Qofka maanta iska jiifto markaa sheegtana ilma adeeradiisa xanaaqay. Marka Soomaalida iska daayan leeyahay qabiilka, qabiil wax micnaha ma sameynaya. Siyaasigu adiga kula qabiil ma ah, ogow taas. Siyaasigu wuxuu qabiil ku yahay saaxiibkiis siyaasadda, sababtoo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, waxay leedahay dan joogta ah. Marka taas ayaad mar walba ku fahmi kartaa in siyaasigu uusan qabiil ku qabiil saaxiib la ahayn. Siyaasigu wuxuu saaxiib leeyahay ninka qabiil kale ka dhashay ee siyaasiga, kaas iskulood yihiin, isla maxaa la wax isku shubtaan. Haddii wax la dhacay isla dhacaan, haddii wax la boobayo isla boobaan, haddii maxaa la yidhaha xilo la siina is siiyaan. Laakiin adiga wax dana ku haya male siyaasiga. Taas inaa ogaatid waa muhiim. Marka wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa laga diiwaangelinaya 3 milyan oo qofood ayaa kaararka aqoonsiga la siinaya, waxaana taas ka dhigan tahay qof iyo cod in la hirgelin doono. Oo markaasi sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wuxuu leeyahay 3 milyan oo qof ayaan diiwaangelin doonaa, diiwaangelintuna waa free, kaararka loo qaybin doonaa. Marka arrintii oo qof iyo codka Xasan Sheekh uu nooga dhabeyn rabaa, awla casdheen odaga baraanka iyo barnaamijyo kala wadaay, hadda wuu nooga dhabeyn rabaa. Saa u jeedno, haddii 3 milyan oo Muqdisho joogta la diiwaan geliyo, meelo kalena kolba waa la diiwaan gelin doonaa. Dee qof iyo codka dad badan ay dhibi doontaay, waa arki doonaa. Haddii Xasan Sheekh inta qof iyo cod sameeyo asaga soo bixi waayana, la ceeb ay ku noqon doontaa. Waa arki doonaa. Waxa kasoo kor barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan kuma doono, fi amaanillah.